والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu isugu nimi duruustee noo socotay oo loogu talagalay macadka Alfurqaan ee magaaladan Minneapolis. Waxaynu soo gaarnay fadhigeena saddexaad aynu kaga hadlaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisa u gaarka ahaa, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ha noqoto jamaadaadkii hadlayey oo aynu ka soo harnay fadhigii u horreeyey, ama ha noqoto nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nooga warramay akhbaar caalam kale sida malaa'igta yani noloshooda oo kale, jinniga, insiga, si wixii la midka ah. Waxaynu fadhigan saddexaad sii wadi doonaa insha Allah mawduuc inoogu soo dameeyey oo ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga warramay caalamkan caalaman ahayn, ama xaaladda jinniga iyo insiga, ibliis iyo wixii la xiriira uu nebiga calayhi salaatu wasalaam nooga warramay. Waxaa nebiga mucjisaadkiisa ka mid ahaa nebigu inuu tilmaamay, uu noo sheegay oo nebiga loo caddeeyey, isagana annaga noo sheegay in qof waliba annaga naga mid ihii uu leeyahay jin gaara oo la xiriira uu leeyahay. Waxa uu leeyahay xadiisu Cabdillahi bin Mascuud warinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuh. Qof idinkani ka mida ma jiro ilaa waxaa loo tala saarsaday mid la xiriira baa jira, oo qariinkaasoo min aljinni jinni ah. Qofka jinni baa la xiriira, la socda, oo waxaa laga yaabaa inuu jinnigaas shaydaan yahay oo qofka hadi goor xumaan amrayo, qofka hadi goor wanaag u diidayo, qofka hadi goor uu ka leexinayo waddadii fiicneed baa laga yaabaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qof kastoo idinkani ka mid ah ma jiro ilaa shaydaan baa lala xiriirsiiyey ama jinni baa lala xiriirsiiyey. Qaaluu wa iyaaka yaa rasuula Allah. Waxaa lagu yihi rasuulka ilahi, xataa adiga jinnigaas ma leedahay kugu xiriira? Qaala wa iyaay, haa, anigu waan leeyahay buu yihi, ilaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala acaananii, Ilaahay baa wuxuu iga kaalmeeyey caleyhi dushiisa. Anigu jinni waa lagu xiriirsiiyey, laakiin aniga Ilahay baa iga gargaaray buu yidhi. Falaa ya'murunii faaslama falaa ya'murunii ilaa bikhayr. Wuu islaamayo, aniga waxaan khayray ma tuso, waxaan khayr ahayn ma tuso. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyay aniga kaygii waa islaamay, waxaan khayr ahayn ma tuso. Marka qof waliba inuu ogaado oo la socdo, Saadiq almasduuq baa noo sheegay in qof waliba uu la xiriiro jin la xiriiro oo la socdo, ama khayr amraayo ama wanaag amraayo. Qofku islaamay oo qofka mu'minka ahi shaydaanka lagu xiriirsiiya ama jinniga la xiriiraa wuu islaama, wuu hagaaga marka qofka arko. Laakiin waxa weeye qofkii awlo baadi ahaa mid sii baadinayaba waxa helaya weeyaan. Marka taasuna waxay ahayd mucjisaadka nebiga alayh salatu wasalaam. Waxaa mucjisaadka nebiga ka mid ahaa inuu ka warrami jiray nebiga alayh salatu wasalaam ummadihii naga horreeyey. Wuxuu nebiga alayh salatu wasalam xadiisku leeyahay dhabta ilmo dhabta lagu hayaa kuma aanu hadlin ilaa saddex qof mooye. Saddex qof mooye ilmo dhabta lagu hayaa oo ka hadla ma jirin. Nabi Ciisa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah ninka aan tilmaamayn, nin la yidhahdo Jurayj alcaabid oo reer Bani Israa'iil ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: kaana rajulun fi bani Israa'iil yuqaalu lahu Jurayjun yusallii. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Jurayj oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo tukanayay. Marka nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay reer Bani Israiil ka sheekaysta buu yidhi, reer Bani Israiil ka sheekaysta, walaa xaraj, dhibna ma leh. Bal nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: taxadathuu can bani Israa'iil faina fiihim alcajaa'ib. Reer Bani Israa'iil haddaad ka sheekaysataan waxyaalihii soo maray waxyaala cajaa'iba bay ahaayeen. Marka nebigu wuxuu leeyay nin reer Bani Israa'iila baa jiray oo caabidaha, Jurayj baa la odhan jiray, wuu tukanayay. Marka wuxuu samaystay sawmacad waxa loo yaqaano, meel mudulka oo kala abweeye oo korkeeda uu ku tukan jiray, salaadna kama bixi jiray, cibaadadiisii u tafaruqay.
Faatathu waxa u timi, fajaa'athu ummu, hooyadiis baa u timiyo, fadacathu, waa u dhawaaqday, yaa Jurayj bay tiri. Riwaayad kale waxay leedahay fawadaca kafayhi calaa xaajibayhi wa rafaca ra'saha aw kama qaal. Nabigu wuxuu labada gacmood bay yani sunniyaha korkeeda saartay, saas marka kor u fiirisay, u dhawaaqday marka yaa Jurayj bay tiri. Meel kore buu ku tukanaya, saaran yahay. Waxaa la yidhi culamadu waxay yidhahdaan, qayb kamid waxay yidhahdeen waa meel saas u dhisan bay yidhahdeen, kor bay waxay ku leedahay meeluu ku tukado. Marka xarig buu ku fuulaya baa la yidhi, xarig yani marka shuraaxda fiirsa weye, xarig buu ku fuulaya. Markuu kor fuulay baa la yidhi, xarig buu soo ururinaya baa la yidhi, si aan cidda ma usoo fuulin meeshaas, wax soo fuuli karaa marka ma jiraan. Marka haweenaydii baa timi hooyadiis ahayd, gacmihii halkaas saartay, saas u fiirisay, waxaa laga yaabaa quraxda inay ku beegnayd. Markaas u qaylisay, waxay tiri Jurayjow, u dhawaaqday marka. Fa abaa an yujiibaha, wuu diidan u jawaabo. Riwaayad kale waxay leedahay wuxuu yidhi Ilaahayow ma salaadeedaan wataa mise hooyadee baan wataa la hadlaa? Marka u dhawaaqday buu yidhi Ilaahayow ma salaadeedaan iska wataa mise hooyadee baan la hadlaa? Salaadiisu iska watay, hooyadiisa u dhagoolaya, lama hadlin. Fa qaala uma atathu, way u timi maalin kale, waa u dhawaaqday, yani waxay tiri Jurayjow. Markaasuu Ilahu ma salaadeedaan wataa mise haweenta hooyadeedaan la hadlaa? Wuu iska watay, yani hooyadee baan la hadlaa. Salaadiisu sii watay, iyadiiba jiquma oran. Saddex goor markay saas u timi oo mar walba mataqaanaa u dhawaaqday uu la hadli waayey, ayuu waxay tiri allaahuma laa tumithu xataa turiihi wujuuha almuumisaat. Ilaahay oo ninkaan ha dilin bay tiri ilaa aad tusta haweenka jirkooda gata, haweenka jirkooda gatahoo yani laga sinaysto, ilaa aad wejigooda tusto ninkan, ilahu ninkaan ha dilin bay tiri. Way habaartay. Waalidka habaarkiisuna wuu kacaa. Culimadu waxay yidhahdeen salaaddu hadday sunno tahay oo hooyada kuu dhawaaqdo ama aabbaha kuu dhawaaqo, salaaddi waa ka bixi kartaa, inaad ka baxdo weeye. Salaaddi waa ka baxaysaa hadday sunno tahay oo hooyada aabbaha ku dhawaaqaan, laa siyama hadday xaajo dan gaara kaa leeyihin oo kaaga baahan yihiin oo da'wen yihiin oo kale, waa ka baxaysaa. Salaadda faradkaana culimadu waxay yidhahdaan salaadda faradka waa sii wadanaysaa, laakiin waxaa fiican inaad u ishaarto oo ishaaro yacni mafhuuma a samayso, oo mathalan waa imaanaya sug iyo tiraahdo u ishaarto. Ninka marka haweentii waa habaartay. Markii habaarta habaartay, dadkii magaalada deganaaba ka sheekaysta marka Jurayj ninka la yidhaahdo, yani cibaadadiisoo badan tahay, aad buu cibaado badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacala u go'ay, hooyadiis buu xataa mataqaana la hadlin, meel gaaruu galay. Haweeney marka jirkeeda iibsatay baa maqasho, waxay tidhi ninka aad ka sheekaynaysaan haddaa rabta anaa soo fidnayn karaa. Marka nabigu wuxuu leeyahy haweeneydaas la yani haween zaaniya bay ahaydoo baqiya bay ahaydoo yutamathalu laha alxusnu ow kama qaal, yacni lagu maahmaaho quruxda xaggeeda, heblaayo oo kale la ohan jiray, ar heblaayo qurux badan ama heblaayo kala la ohan jiray, quruxdeeda lagu maahmaaho, yani naag haweeney aad u qurux badan weeyaan. Baa waxay tihi haddaad ninka ka yaabteen anaa soo fidmaynaya. Way soo dhaqaaqday, waxaa la yidhi waxay timi meesha ku tukan jiray hoosteeda timi, u dhawaaqday, wuu la hadli waayey. Markay ka quusatay naagtii baa la yidhi nin waxaa jiri jiray ariga raaca marka, oo markuu maalinta ariga soo raaca galabtii markuu soo marinayo sawmacadiisa ama meesha ku tukanaya Jurayj, ayuu xoogaa seexan jiray meesha ku tukanaya hoosteeda. Ninkiiba marka isu dhiibtay, ninkiiba marka uur yeelay. Markii naagtii uurkii yeelatay oo ilmihii dhashay ayaa waxaa lagu yidhi ilmahan yaa leh? Fa qaalat huwa min Jurayjin, ilmahan Jurayj baa dhalay bay tiri. Ninkii cibaadaysanaya weeye, waxay rabtaa inay fidnayso. Fa aatuuhu, waa loo la yimi, intii loo tegay horta baa la jajabiyey meeshii uu deganaa baa la jajabiyey, khasab baa lagu dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa dhacay, maxaad igu samayseen, maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi haweeney baa ka sinaysatay, uur bay yeelatay, ilmay dhashay. Itusa buu yidhi marka ilmaha sheegaysaan itusa. Waa loo keenay. Riwaayad kale waxay leedahay idaaya buu yidhi, laba ragcadood tukade, laba ragcadood tukada idaaya. Laba ragcadood buu tukaday, salaad buu tukaday, wiilkii buu yimi. Waxa la isagoo dhoola caddaynaya ayuu wiilkii halkaa caloosha ah farta kaga muday. Riwaayad kale waxay leedahay madaxuu u masaxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi man abuuka, aabbaha yaa weye? Waa cunug yar weye, hadda dhashay, maantu dhashay. Halkaasuu far kaga muday. Riwaayad kalena waxay leedahay madaxuu u masaxay oo wuxuu yidhi aabbaha yaa weye? Fa qaala marka wiilkii wuxuu yidhi arraaci, ninka ariga raaca oo meesha aad joogto jooga, ninkaas way aabbahay. Fa jacaluu yuqabiluunahu, waxay bilaabeen ninka dhunkada.